Xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa waxaa ku nool qoys danyara oo la ildaran xanuunka dhimirka, islamarkaana ka kooban saddex qof oo kale ah hooyo iyo laba ilmood oo ay dhashay. Qoyskan ayaa xanuunku wuxuu asiibay hooyo iyo mid ka mida gabdhaheeda. Haddaba Nimco waa 13 jir ay hooyada xanuunsanaysaa dhashay, waxayna gacanta ku haysaa hooyadeed iyo walaasheed oo la ildaran xanuunka dhimirka, mana haysato cid taakulaysa oo garab istaagta. Haddaba qoyskan danyarta ah ayaa waxaa deeq lacageed gaadhsiiyey weriye Boqore Axmed Cabdi oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali News. Deeqdan oo ay soo wakiilatay gabadh muxsinada oo ku sugan cariga Ingiriiska oo lagu magacaabo Saynab Ibraahim Yonis.
Maanta waxaan soo booqanay xaafadan aad arkaysaan ee Sheekh Cumar oo ay ku nool yihiin hooyo iyo inanteedii oo xanuunsanaya, islamarkaasina ay hayso gabadhoodii, gabadhay hooyadu dhashay oo 13 jira. Waxaan usoo booqanay, waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan $150 oo ay soo dirtay Zaynab Ibraahim Yoonis oo joogta dalka Ingiriiska, oo sheegtay in ay TV ka daawatay, islamarkaasina ay ka damqatay kana dareen celisay. Waxaa la joogta Sahre Ismaaciil oo ay jaar yihiin, islamarkaasina aan wada guddoonsiin doono haddii la
Lacagtaas wayna soo gaadhay dadka xanuunsanaya lagu soo deeqay. Ilaahay xasanaadka ha ugu daro miisaanka xasanaadka halkii ay uga soo saartay dadka xanuunsanaya gabadhaasi usoo deeq. Wayna soo gaadhay lacagtaa $150-ka ee walaasheen ugu soo deeqday reerkaa xanuunsanaya. Xasanaadka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annagana waa nagu waa reer xanuunsanaya. Dee sidii aad nala aragteen aad nala daawateen, waxa weeyaan Ilaahay mooye cid u maqani ma jirto. Markaa bini aadanka muslimiinta oo dhan ayuu xil ka saaran yahay. Markaa muslimiinta oo dhan mar hadduu xil ka saaran yahayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Ninkii wax tahli karaya ee ku dhaama ee muslimiinta ee danaynayaana dee wuu idinka arkaya walaalaheena islaamka ah. Waxaan halkan ka sheegayaa waxa weeyaan albaaba birana waa u baahan tahay. Meesha way tayar way ka rawaxdaa, waa sidii xoolihii la xiraynayay oo kale. Meeshu waa ku bilaa albaab. Waxay u baahan tahay albaaba birahoo, maxaan ku dhahay, daakhili lagaloo rogo bahal dad iyo bahal dugaagba way jiraani. Bismi, waxa weeyaan waa sidaa had arkaysaan, waa 13 jir, waa da'dii gacanta lagu hayn lahaa. Waxa weeyaan iyadaa haddana waalidkeegii markay ka fursan weyday ee Ilaahay madaxweyne ka dhigay, iyadaa 13 jirkaasi haysa hooyadeed iyo walaasheeda xanuunsanaya. Tii ka weynayda waxaysina waxa weeyaan way hooyatay. Markaa iyadaa wax walba qabata, iyadaa mas-uuladii rag iyo dumarba halkiisii iyadaa ku jirta. Annagu jaar baanu nahay, xoog mooye xoolaguma qaban karno. Markaa waxay u baahan yihiin, maadaama cawradoodii iyo saxaradoodii iyo waxoogii iyo xilkoogii naga furatay, in wax la siiyo oo xool xoog iyo xoolaba aan waxba laga hagran bay dadkaasi u baahan yihiin.
Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaa laga codsanayaa in ay soo taakuleeyaan qoyskan danyartaa ee ay isugu tageen duruufaha aadka u tirada badan. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.